Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhahdaa Debbie Johnson. Qof ayay internetka iska barteen oo ay aamintay, waqti badanna ay wada socdeen, laakiin ugu dambeyntii qofkaas keliya qalbigeeda ma uusan jebinine, sidoo kale bangigeedana waa uu jebiyey.
I was catfished, scammed.
Oo waxaa xaggiisa ka martay $1 milyan in ka badan.
It turned out to be the biggest mistake of my life.
Haddaba sidee ku dhacday sheekada? Sidee ku bilaabatay? Sideena ku ogaatay? Ugu dambeynna xalka muxuu noqday? Muuqaalkan aan insha Allah kusoo koobi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeena Cismaan Oso iyo channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaasantihiin sida mar walba aad ugu xiran tihiin muuqaalada channelkan aan kasoo dayno, mar walba aad ula gareynaysaan. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay, aad subscribe gareyso oo uu taaskaaga qalmo, aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, qaybtii labaad ama episodekii labaad ee barnaamijkeena aan ugu magac darnay Isniin iyo Internet ayaa maanta inoo haya oo aan kusoo qaadanayno sheeko cajiib ah. Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhahdaa Debbie Johnson. Sheekada markay ku dhacaysay waxay ahayd sanadka 2010-ka meelahaas. 2010-ka meelahaas waqtigii markuu ahaa, Debbie waxa ay weysay ama geeriyooday ninkeeda oo 26 sano ay isqabeen. Ninkeeda waxa u geeriyooday markaasi wadna xanuunku soo booday. Ninkeeda markii uu geeriyooday kadibna waxa markaasi ayada ay heshay ama maaragtay dee ay ku wareegtay shirkadiisa. Sidoo kale ayadana shirkadeeda ayada ka mas-uul ahayd. Marka khibradeeda hore xitaa waxa waaye waa qof kasoo shaqeeyey banki, waa qof sidoo kale kasoo shaqeeyey maaragtay maamulada ugu waaweyn oo dhanka adig maaragtay diyaaradaha ama duulimaadyada. Adiga waa haweeney marka la yihahdo dhanka career ahaan oo aada u dhisneed oo buuxday waay. Markaa adiga Debbie markuu ninkeeda dhintay, markaa adiga yacni waqtiyo kadib, markaa tiiraanyadii iyo wixii markii ay ka baxeen kadib, waxa ay dareentay markaasi in oo maaragtay markaa ay wehel u baahan tahay, keligeeda inay noqotay oo kale ay dareentay. Macnaha markaa dee ayadu kuma baraarugsaneenba nin iyo waxyaabahaas, laakiin sida ay sheegtay saaxiibadeeda ayaa maaragtay markaasi ku qalqaalisay oo tiri xitaa haddii aad ceebsanaysid, maadaama adiga afar caruur aad haysato, in oo maaragtay dee qof kale iyo hadda aad wada sheekaysataan, yacni online chatting xitaa iska sameeyo maaragtay si oo madadaalo oo kale ay kugu noqoto. Marka Debbie waxay leedahay aniga weligay horay yani internet oo lasku dhacay iyo waxyaabahaas iyo yani ma aanan maqlin. Taasaa markaasi yani waxaa keentay inay gasho ama inay maaragtay dee gasho user ay ka samaysato mid ka mid ah website-yada oo datingka, ragga iyo dumarka intay isku imaadaan, yani qof baa qofka uu fahmi kara markaasi adiga meesha iska bartaan. Website-kii ay gashay, website-kii markii ay gashay ayaa waxa ay kala kulantay markaa nin magaciisa la yiraahdo Eric Cowell. Ninkii markay isbarteen kadib, ninka isna wuxuu u sheegay inuu yahay sidoo kale nin oo xaaskiisii ay dhimatay. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale nin businessman yahay sideeda oo kale, uuna ku sugan yahay ama uu degan yahay London, laakiin islamarkaasi uu joogay shaqo dalka Malaysia. Meeshaasi waxaa uga soo baxday Debbie inay yihiin ayadii ninkaasi markaa dad isku dhigma, isku xaaladna soo maray oo isfahmi kara. Okay, marka Debbie way aamintay ninkan oo intaas wixii ka dambeeyay waxay bilowdeen markaa dee in oo sheekaysigoodii iyo yani howlahooda sii wataan. Ayadoo ka sheekeynaysa ama la wareysana waxay leedahay macnaha mar kale ayaa waxaan dareemay macnaha inaan 16 jir ahay oo kale, macnaha xiisaha iyo waxyaabaha ay galay. Markii ugu horeysay oo Debbie ay lacag siiso ninkani ama yacni dhankiisa ay lacag ka aado waxay ahayd lacag gaarayso adiga $45. $45-ta waxay ku baxday marka nin oo wuxuu sheegay ama uu yiri nin saaxiibka ayaa isna raba inuu website-ka maaragtay dee uu magac ka samaysto, isaga aan u sheegay inaan qof fiican aan iska baranay oo maxay aan raba inuu isna magac ka samaystee, aniga iyo isagaba hadda ka arkeen yani wuu shaqeyn laya, anigana maadaama banaanka aan joogo yani ma iiga shaqeynayo, yani dhib ma laha. Ayadaa waxay tiri war waxaas anaa xalinayo. Sidii maaragtay dee adiga $45-tii ugu horeysay markaa loogu bilaabay. Debbie ayada yani maaragtay dee ninkeeda iyo caruurteeda iyo waxay ahayd qof mar walba ka adagoo yani jecelna maaragtay ama muhiimad gaara uu yahay familka. Isagana sida ay sheegtay markaa yani qof aniga intaan iga farxinayo, qof aan saan isugu dhawaanay, waxaan aaminay dhahday in familkayga qayb ka mid ah markaasi uu yahay. Kadib adiga waxaa bilaabatay markaa ninkii in uu maaragtay adiga waqtigii kadib uu yiraahdo marka adiga uu bilaabo in oo lacag iisoo dir, lacag iisoo dir toos ma ahan marka yacni waa arrimihii waxbuu u sheegaya marka oo si isugu cakiran oo intaas yaa loo baahan yahay, sidaan ay noqonaysa, aniga hadda ma samayn karo oo kale. Tii ayaa marka ayadana kusoo dhacaysa, tii ayaa marka ayadana ay kusoo dhacaysaa, waxay leedahay dhib ma lahan, anigaa xalinayo maaragtay de adiga hawsha waa lasii socodsiin doonaa. Okay, ayada intaasi ma dareensano, kuma baraarugsana. Marka Lacagtii xigtay markaa ay bixinaysay waxay ahayd $2,500. Marka lacagta la weydiinayo oo kale waxay leedahay, macnaha anigana maadaama aan ahay qof business sameeyo, yacni mararka qaar yacni in oo xilligii xisaabaad iyo wixii inta la sameyn lahaa waxaa laga yaabaa adiga aanan weli lagu beegarayn, lacagta lagu siinin, waxyaabahaasi un baan islahaa. Okay, kadib waxay noqotay dee lacagtii 2000 waxay isku bedeshay, adiga 50 isku bedeshay, waxbay isku bedeshay. Adiga intaasi dee ayada ay u aaminsan tahay, yani qofkan markasii dambeysa aad isii dhexgalaysaan inay ka shakaysa, inay waxyaaba istiraahdo, yacni intaasi oo dhanba meel ay uga tagtay oo waxay is leedahay ayada, yani qofkan waa qof adiga dee aad kugu dhawaadayo, wixii adiga hadda kaa galana un way kaaga soo bixi doonaan. Haddana isaga waxa uu ayada u yahay qof oo dee ganacsada ah oo maaragtay dee markaasi inay wax isaga xiran yihiin maahanay dhibaato kale markaasi aanan jirin. Marka mar walba ay lacagta ayada ay siinayso, waxay ku siinaysa markaa inay is leedahay, yacni ninkani marka uu London yimaado meelaha lacagihiisii wixii ay kala yaalaan uu ku kala dabiri karo ayuunbuu maaragtay dee hawshaada uu ku dhamaystiri doonaa uuna ku siin doonaa. Sanad ayaa waxay ku ballansanaayeen in maaragtay dee xilliga oo Christmaska ama ciidaha maaragtay dee ay qabaan in maaragtay ay is arkaan. Markaasna dee caqabadii waxbuu samaystay, taasoo ka dhigtay in uusan imaan karin. Adiga lacagihii markaas sidii u socdeen markaa waxay afka la gashay lacagtii adiga in ka badan $1 milyan, yacni $1,080,000, weliba wax sii raacayo. Markii Debbie ay ugu hore markii ugu horreysay oo Debbie maaragtay dee arrintani oo yacni TV ama show laga wareysto, dadka markay u sheegtay inta lacag oo maaragtay markaasi ay noqotay in ninkaas dhankiisa ay ka marto, aad ayay u shoogeen dadka.
1 million.
Debbie markaa ninkaasi aad ayay u aamintay. Caruurteeda marka wax laga weydiiyey waxay tiri, yacni adiga saddex wiil iyo hal gabar meelahaas waaye. Adiga wiilasha weyn ayaa markii hore dee su-aal ka keenay oo waxay yidhaahdeen, adiga hooyo waxaan daacad may kaa tahay oo kale. Aniga ilaa intaan dee adinka hadday noqoto, aabiin hadday noqoto, familkayga hadday noqoto, yacni qof waa mar walba aniga familka u taagana ahayo, dee qofkaana waxaan u arkay familkayga ahaano. Adinkan dhib male haddaada hadda fahamsaneen, mar baad fahmi doontaan. Ayada dee sidii maaragtay markaasi iska dhigtay. Kadibna waxay tiri markaa waan joojiyey inaan caruurteeda aan kala hadlaba maaragtay markaasi ninka. September 2012-kii ayaa waxay tiri Debbie, maalin subax ay tahay oo aan soo kacnay oo aan isla hadlayno ayaa waxaa dhacday, tiri markaa inuu igu yiri, "Debbie, sideed u aragtaa iscafin?" Macnaha waxay tiri marka waan naxay aniga, waxaan isleeyahay, tiri, talow maxaa dhacay? Yacni anaa isweydiiyey marka hore su-aal oo yacni talow muu xanuunsan yahay, yacni waxbaa si ah. Markaasaa maxaa kaa qaldan? Maya, waxba igama qaldan oo yacni wax baan rabaa inaan kuu sheego, waxaas aan kuu sheegayana way ku dhaawici doonaan. Aniga dhankaasi oo dhan ma aadinoo yani keliya waxa aan aaday ee dhahda marka inuu xanuunsan yahay ama yacni wax un inay jiraan, sababtoo ayada waxay ahayd xitaa ninkan rabitaanka ay u qaaday iyo siduu u dhex galay darteeda waxay noqotay macnaha qof oo yacni waxyaabaha qaar xaqiiqda ama iyada hadday isweydiiso ama qof kale hadduu kusoo qaado xitaa ignore gareyna. Waxyaabaha ay ignore gareyso waxaa ka mid ah bilowgii xiriirkooda, yacni meesha Malaysia ay tiri maaragtay dee meeshaasi aan maaragtay aan ka shaqeeyaa ama yacni madax u ahay oo hadda contractigaas aan kula jiraa ayay la xiriirtay oo isku dayday markaasi inay wacdo. Markii ay wacday meesha waxaa loo sheegay in qofkaas magaca la yidhaahdo aysan garanaynin ama uusan meesha ka shaqayn. Laakiin kadib ayadaa waxay isku qancisay, macnaha maadaama qofkan uu international yahay, laga yaabo maalin maaragtay dee maalin oo qof oo isaga aan garanayn meesha ka shaqeynaya oo kale inay isku aadeen. Macnaha qof dee rabo inuu isaga wado isku furo oo wixii rabaan oo wixii rabo in sida isaga uu rabo markaasi ay u dhacaan, waxyaabaha qaar oo cusleyn lahaa oo kale dee excuse yar hadduu helo wuu iska daynaya. Marka taas oo kalea ka mid ahayd iyo waxyaabo badan oo kale oo noo soo socda. Waxaan kusoo laabanaynaa hadda maalintii subaxii ayaga is horfadhiyaan oo ninkan uu wax u sheegi rabee maaragtay. Markaas waxay ku tiri, hadda adiga maxaa macnaha waxaan ka wadaa? Markaasu wuxuu ku yiri, aniga waxaan kuu sheegayaa, aan rabaa inaan kuu sheego inaan iscafino, waxaani aniga aan kuu sheegayay kulli been ayay ahaayeen. Ninkani labadii sano oo naagtani isla sheekaysanayeen mar walba waxa uu samayn jiray qiil inuu kaamirad kala hadlo. Macnaha hadda almost qof oo yani taas lagu gaadi kara ma jirto, laakiin xilliyadaas way jiraan dad badan oo lagu gaaday. Haddii oo internetka xiliyadan dambe aad kusoo biirtay, see taas macquul ku noqon kartaa is leedahay? Yani way jirta xilligaas, yani inuu qof uu kaaga dhigo inaad aragto wejigiisa wax complicated ah oo qofkaasi sawiro bes uu kuusoo diraayo. Marka waxay tiri ninkii intaas soo bilood ama 2 sano kaamiro diidanaa inaan kala hadlo, mar walba qiil u samayn jiray, waxay iskala hadli jireen Yahoo Messenger ayay. Waxay tiri maanta wuxuu ii sheegayaa meesha aan kaamirada ka furi lahaa. Markaasaa kaamirada furay ee dhahde.
Kaamirada markii aan furay, ninka marka hore ay isla sheekaysanayeen oo maaragtay dee sawirkiisa oo u diri jiray oo yacni ay aaminsaneed inuu isaga yahay waa ninkani. Marka dambe oo kaamirada ay furtana waxa uu soo baxay ninkan, waa wiilkan yar oo aada u jeedo oo waxay tiri yacni Afrikaanka ahoo soo qoslayo oo meesha fadhiyo. Markaasu wuxuu yidhi, aniga magaceyga Eric lama dhaho, waxaa la yidhahdaa Joseph. Waxa maaragtay dee aan joogaa Nigeria oo London ma joogin, contractor miihi oo yacni qof caadiya iska ahay ee waa kasaayo sheekadan ma sii wadan karnaayo. Haddana u raaciyada David dhulkaa la wareegay, si kale noqotay. Marka su-aal waxaa kusoo dhacday, macnaha dadka markay ay yihiin scammerska ama dadka internetka dadka ka dhaco, ama adigunbaa ogaanaysa ama sidii loo joogaa la waayaayo. Markii ayay su-aal weydiisay oo tiri, adiga maxaa waxaan igu sheegtay? Markaasuu wuxuu yidhi, yacni aniga intaan inka badan waa sii wadi waayo, waxaan yani waan kuwa calool xumaaday, dee u sheegaan isdhahay sida markaasi ay wax yihiin. Okay, yacni meeshii ayay maaragtay dee xaaladda ku dhigtay. Markii ay xaaladda dhigtay dee waxay ka diyaarisay marka ay wadatay shan buug oo yacni xasuus qor ah, qoraal walbo ayaga iskula hadleen markaasi ay daabici jirtay oo ay rabtay in markaasi dee famil ahaan ay u dhisto oo yacni ay ka dhigto yacni ninkan ay sida isku barteen iyo waxyaabahaasi.
This is detailed messages back and forth about kids and family. And as I read it,
Waxay tiri alaabihii aan qaaday wixii waxaan ula tagay dhahday FBI da. Markii aan tagay dhahday meesha oo wixii dhan aan u geeyey ayaa waxaa la yidhi macnaha ninkaasi waxaa la yidhahdaa Eric, adiga ninkaa ka sheeganaysa waa nin kale, Nigeriana ma degano. Marka qofkani waxaa la yidhi in uu Maraykan joogo ayuunbaa keliya wax kugu qaban karnaa, laakiin yani qof oo Nigeria joogo oo magac kale isticmaalayay, wax kale sameynayay, annaga dee wixii kaa raacay adigunba iska, yani wixii kaaga baxay adigu unbaa maaragtay dee hawsheeda leh. Okay, waxay sheegaysaa ayada xitaa lacagahaasi halka milyan kor u dhaafay lacagteeda keliya inaysan ahayn. Horta lacagaheedii intay save garaynaysay wuu ku baxay, intii kale oo ay raacin karto wuu ku baxay. Sidoo kalena xitaa waxay boqolaal kun ay ka deynsatay aabaheeda, yacni oo ay leedahay weliba aad ayaan maaragtay dee waxa ugu daran oo sheekadan aan ka nacayba waa intaas inaa waalidiinteeda soo dhex gasho, inkastoo ay leedahay markii dambe waan iska bixiyey. Marka Debbie ugu dambeyn buug ayay qortay oo ku saabsan arrintani oo maaragtay dee aadna maaragtay u faahfaahsan oo dadka ay uga digayso oo ay leedahay yani dad badan oo dadkani ee dhacaana jiro oo laakiin welibana aamusay, sababtoo ah qofka wuu ceebsanaya, wixii uu dhibsanaya, gudahay ka gubayaan, wuxuu isleeyahay qof kale haddii aad u sheegto ama lagugu maadsadaa, laakiin waa wax jiri karo oo maaragtay dee qofkana qabsan karo oo yacni qofkii dee niyadiisi si ay u hogaaminayso ayaa wixii ka dhigayo inuu aamino. Dadka kalena waxay tiri aad ayay u tababaran yihiin inay dhahday dadkan luuqadooda ma soo saari kartid, waxyaabaha ay ka hadlayaan ama ganacsiyada iyo waxyaabahaasi aad iyo aad ayay u kala yaqaanaan ay dhahday. Macnaha qof oo inta wax la weydiiyo oo xitaa su-aal ahaan, hadal ahaan oo aad isdhihi karto calaama su-aal fuuli karto, qofkan siduu waxaan ku sameeyey aad isdhihi karta ma jirto. Yacni wax dad aad u tababaran waa ay tiri. Saas darteeda buuggii markii adiga ay samaysay, koley buuggii dad badanaa iibsaday, adiga ugu yaraan meesha waxa way ugu soo laabteen iyo TV showyada markaasi ay tagtay oo dee adiga arrinteeda ay ku dhiiratay inay banaanka soo dhigto. Adiga ugu dambeyn kolley Debbie saasay ku dhacneed in ka badan $1 milyan. Sheekada oo Debbie iyo dhex martay ninka la dhahayay Joseph oo iska dhigay Eric ayadana markaasi intaasaan kusoo gebagabeynayna. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka insha Allah inta muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa nabad ahaada.